Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Musharaxiinta Haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, haween, Midowda Musharaxiinta ee xildhibaanada cusub federaalka iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladdaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey qodbado ku aadan waxqabadka haddii ay ku guulaystaan xildhibaannimada ay u sharaxan yihiin haweenkan. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Haweenka xildhibaanada cusub, Asiinab Laba Dhagax, iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxudiin Shaatax.
Ayeeyooyinaan nahay, mutacalimiinaan nahay, shaqaale dowladeedaan nahay, wax kastaan nahay, askaraan nahay. Gabdhaha maanta yacni meel dheeray joogaan, haddana siyaasadda dhankeeday usoo jeesteen. Maanta meeshaan inta ila fadhido 60 waa dhan yihiin iyo ka badanaa sanadkan soo gelaysa doorashada 2021-ka. Marka waxaan leeyahay intii arrintooda ay ku xiran tahay gabdhaha dhankooda hala soo fiiriyo. Dowladda hadday noqoto, haddii uu noqdo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo hadda isagoo u xil saaran, waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa inay noo naxariistaan, maadaama aan naga nahay musharaxiin cusub oo shacab aan nahay.
Marka waan dhiirigelinaynaa Midowda Musharaxiinta cusub haweenka. Waxaan leeyahay qolooyinka kaloo hadda kuraasta ku fadhiyaan haweenkana raadiya, isbiirsada, dadaal badanaa loo baahan yahay. Annaga haddaana bulshada rayidka waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalaynaa saan garab kaaga siin lahayn inaan kulamada idinka caawino.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka u sharaxan xildhibaanka federaalka 2021-ka ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Marka annaga hadda dumarkeenan inta isugu yimid, siyaasiyiinta cusub, maaragtay, waxaan raadihaynaa sidii aan u naqan lahaynay, u hogaamin lahaynay, uga qaybgeli lahaynay meelaha go'aamada lagu gaaro iyo siyaasadda.
Gabdhaha waa lafdhabarka, dumarka waa lafdhabarka Soomaaliya. Taariikhda laguma arkeen, qaaradda waana laga weyn lahaa haddayna dumarka dibadda jiro iyo kuwa gudaha jiro. Kuwa dibadda lacagtay soo diraayeen, kuwa gudaha joogana lacagtaasay ku shaqaynayeen, caruurtaa lagu korinaya. Markay kursi noqoto, markay madaxnimo noqoto, ma noola diida? Maya.
Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay maxay heto il gooni ay noogu fiiriso sida ay ku heli laheen xaquuqda haweenka, dhammaan xaquuqda iyo midaan hadda loo taagan yahay oo ah xildhibaanada cusub ee sanadkan.
Maskaxda waay qofta in lagu tixgeliyo waxqabadkeeda, fikirkeeda, waxay aaminsan tahay, waxay qaban karto, kartideeda, diinteeda, akhlaaqeeda. Intaasna waan leeyahay. Waxaan u filaa inaan matali karo gobolkeyga, qaranka.
Teeda kale, haddii ayna musharax, waxaan ka codsanaynaa in la dhooro xuquuqdeena, inna laga warqabo, in garabna la siiyo. Ma haysano dhaqaala la mid ah sida ragga oo kale. Annaga xoolaheena waxaan gelinay waddanka markaan maqneen iyo markaan joognay, waxaan gelinay shaqo abuur, wax meel ma aanan dhigan.
Waxaan halkaan baaq uga jeedinayaa oo aan leeyahay thank you so much qoondada dumarka oo nalaka farageliyey, lacagta xoogaaga fiigaah oo nalaka yareeyey. Laakiin waxaan leeyahay fari kama qodno faanoole, wuxuu fii keliya ma ahan. Waxaan rabnaa in gabadha markii qaaraan laga doonanayana aysan noqon gabar Soomaaliyeed, markay kursi doonanaysana aysan noqon gabar qabiil. Intaasaan madaxda u sheegayaa.
Ugu dambeyn waxaa shirkan warmurtiyeed ka soo saaray Midowda Musharaxiinta Haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021.
Dhaqangelin: in la dhaqangeliyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% iyo in ka badan. Labo, in si gaar ah kursiga haweenka loo asteeyo, isla markaana haween keliya ku tartami karaan. Saddex, in kuraasta doorashada haweenka laga hormariyo doorashada inteeda kale. Taas xoogaa yar haddaan sii macnaya, waxay tahay doorashada haweenka in laga hormariyo doorashooyinka kale. Lambar 5, guddiga doorashada inay xaqiijiyaan in beel kasta laga helo qoondada haweenka. Haddii laga waayona, waxaan codsanaynaa in maaragta lagu wada celiyo musharaxiinta guddigoodba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.